Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo ku saabsan qorshaha beri lagu meelmarinayo wax ka beddelka dastuurka ee uu gadaal ka joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka wadajirka ah ee labada madaxweyne ayaa lagu sheegay in waxa beri ka dhici doona baarlamaanka ay muujinayso sida Madaxweyne Xasan Sheekh uusan u daneyneyn wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqeynayo keliya dano u gaar ah. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhagaha ka fureystay talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayay hanaanka loo mariyo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalka uu u yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Dastuurkan la rabo in lagu meelmariyo hanaan sharci darro oo aanan haysan aqbalaad bulsho iyo heshiis ummadeed, marnaba uma noqon doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka turjumeynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiir dhexaadka u ahaa dib u heshiisiinta siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed sida awood qaybsiga, ayaa lagu yiri qoraalka labada madaxweyne. Dhanka kale, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee Villa Soomaaliya ay waddo. Fahad ayaa marka hore sheegay in dastuurka uusan ka baxaynin ku-meel gaar ilaa laga helo afti dadweyne oo uu ku noqdo mid rasmi ah, sidaas darteed aysan waxba ka soo kordhinayn wax ka beddel lagu sameeyo si loo dhammaystiro. Maxay tahay xigmadda ka dambeysa in mid heshiis lagu yahay oo qabyo ahaa lagu beddelo mid kaloo cusub oo aan heshiis lagu ahayn oo misna qabyo kale ah, ayuu Fahad Yaasiin ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dowladda federaalka oo qudheeda war ka soo saartay wax ka beddelka dastuurka dalka ayaa waxa ay sheegtay in wax wadatashi ah uusan ka maqnayn wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo haatan maraya meel xasaasi ah. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo arrintan ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in howsha wax ka beddelka dastuurka ay soo idlaatay ayna u harsan tahay oo keliya in baarlamaanka uu meelmariyo. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay arrintan tallaabo taariikhi ah oo ay Soomaaliya hore uga dhicin, isagoo hoos u dhigay diidmada Puntland ee dastuurka oo uu sheegay inay hore uga qayb ahayd wadatashiyadii dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxa uu ku dooday inaysan macquul noqon karin in geedi socodka ummadda Soomaaliyeed uu heesta u noqdo diidmada maamulka Puntland. Wuxuuse intaasi kusii daray, Puntland waxay matalaad ku leedahay labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasna ay yihiin kuwa ku matalaya dastuurka ee haatan go'aanka gaaristeedu uu taagan yahay. Ugu dambeyntiina waxa uu maamulka Puntland oo meel adag iska taagay wax ka beddelka dastuurka ku eedeeyey in si iskeed ah ay u diiday ka qayb noqoshada geedi socodka dib u eegista dastuurka oo markii hore qayb ay ka ahayd. Maalinimada beri oo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku madalsan inay ansixiyaan afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka, kuwaasi wax ka beddel lagu sameeyey. Kulanka baarlamaanka ee beri lagu ansixinayo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka ee wax ka beddelka lagu sameeyey ayaa waxa uu hadal hayn badan ka abuuray baraha bulshada, waxaana siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay digniin iyo sidoo kale taageeraba u muujiyeen kulanka beri.